Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar ay ku qaadeen ciidamada deegaanka ee Macawisleyda horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo marayay qeybo ka mid ah furmaha dagaalka ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Weerarkan ayaa yimid kadib markii ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ay ka war heleen in ay ku safrayaan qeybo ka mid ah wadooyinka bariga gobolka Shabeellaha Dhexe horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo watay mootooyin Falcon ah. Waxaana lagu soo waramayaa in rasaas ay ku fureen ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ay ku dileen horjoogo caan ka ahaa deegaanada bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Aadan Yabaal, kaasoo lagu magacaabo Abees Burqaate oo Al-Shabaab u ahaa hogaamiye ciidamada iyo sidoo kale maaliyadda u qaabilsanaa. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in horjoogo kale uu la dhintay horjoogahan lagu magacaabo Abees Burqaate oo caan ka ah deegaanada bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal. Hubka ay siteen iyo sidoo kale mooto Fekom ah ayay ciidamada deegaanka ay gacanta ku dhigeen, kaasoo ay la aadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka ayaa ii sheegay in weerarkan uu ahaa mid qorsheysan ciidamada Macawisleyda ay qorsheeyeen ayna la beegsadeen horjoogahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo xubno kale oo la socday, kaasoo ay ku dileen halkaasi. Abees Burqaate oo horjoogaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa wuxuu qayb ka ahaa dagaaladii ka dhacayay muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhiyey weerarada qorsheysan ay ku qaadayaan fariisimada Al-Shabaab gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo dhowr jeer ay weeraradan ay ku qaadeen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Arrimahan waxay kusoo aadayaan xilli ay sii kordhayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay wadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Bashiir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.